Waa baadigoob waqtigiisii la fogaaday, waxa ay raadinaysana waa walaalkeed. Ilaa Maraykanka, ilaa Turkiga, ilaa meel walba oo ay tagtana waxay doonaysaa mar uun indhaha inay saarto amba uu la soo hadlo, maadaama hooyo iyo aabba midna uusan noolayn. Gabadhan Soomaaliyeed, laakiin idinka ayaan idinkaga baahannahay culayska inaad nala qaadaan oo muuqaalka aad sheergaraysaan oo meelo badan aad nala gaarsiisaan. Saaxiibada dhanka Ramadaanka afurintii way socotaa, inta wax soo dhiibata waa mahadsantihiin, inta kalena waxaan u sheegayaa in weli howshii ay sii socoto, balse mar walba iyo meel kastaba waxaad ogaataan muhiimaddu inay tahay in laysgarab istaago. $100 ayaad kusoo diri kartaa akoonada iyo lambarada shashada ku qoran haddii aad markaasi isleedahay Ramadaanka wax ku darso. Agoon, waayeelo, dad baahan, caruur markaasi waalidiintoodii shaqada ay ka istaagtay ayaan rabnaa in bishaas ay biil ka dhigtaan lacagtaas oo ay Ramadaanka ku moodaan, maadaama inagu baan soo adeeganay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa baafin Baadigoob Ilintir, waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kale oo saameyntiisa aan isleenahay garab istaagiina ayuu ku bulaali karaa, meel badan ku gaari karaa haddaad shargaraysaan. Aniga subscribe ayaan u baahanahay, sidoo kaletana Facebooka follow like ayaan u baahanahay, idinka ayaan idinkaga baahanahay. Haddaa hore idhahdaan waa mahadsantiin, yaan idinku soo celcelin. Waayahay, soo dhow marka hore maamo, magacaago dhammaystiran iyo halka aad naga soo wacday.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka immigration DNA.
Ani waxaa lay dhahaa Raxmo Maxamed Jimcaale.
Maama Raxmo Maxamed Jimcaale, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee naga soo wacaysaa maama?
Waxaan kaa soo baxayaa dalka Maraykanka. Hadda Turkigaan joogaa, laakiin deganaashayga waa Maraykanka.
Waayahay, Maraykanka ayaa degantaha laakiin Turkiga ayaa joogtaa. Maxaa noola soo xiriirtay maamo? Halkan baafin unbaa laga sameeyaa, ayaa kaa maqan oo aada baadigoobaysaa?
Hooyo, waxaan baadigoobayaa walaalkay iga yar Ismaaciil Sheekh Maxamed, Ismaaciil Maxamed. Waxaa waaye wuxuu naga maqan yahay hadda muddo ku sugan, waxaan u malaynaa 2015-kii baa wiilkaas la waayey. Markii horena Sacuudiga wuxuu galay 1983-dii. Intaa war waa laga heli jiray, laakiin ilaa 2015-kii ilaa hadda warkama hayno.
Haya, waayahay, walaalkaa marka wiilka maqan adoo ku lashamaya?
Anuu ila dhashay, haa.
Aabbihii ma nool yahay?
Aabihiina ma noolo, hooyadiina ma noolo.
Mar kale magaciisoo dhammaystiran noogu celi.
Ismaaciil Maxamed. Waxaa waaye hooy, wax yaraan kuu sheegaa, aniga xagga baasaboorka magaca iga qaldan yahay.
Ma dhib ma lahan,
Meesha aniga jim Yaa hooy.
asiga bis Isaga bis magaciisa noo sheeg la raadinayo.
Haa, Ismaaciil Maxamed Jaamac waay.
Ismaaciil Maxamed
Ismaaciil Sheekh Maxamed, Ismaaciil Sheekh Maxamed Jaamac waay.
Ismaaciil Sheekh Maxamed Jaamac meeqa sana ayuu maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay 2015-kii ugu war dambeysay.
Waa yahay, hadda da'diisa markaad qiyaasto waa meeqa sano jir?
Wuxuu dhashay 1966, 66-dii.
Waa nin weyn waaye. See loo waaye nooga sheekee.
Aa, nin weyn yaa hooy.
Sidee ku weyseen bal nooga sheekee, sidee isku waayeen isaga iyo aabba nooga sheekee bal.
Hooyo, waxaan isku weynay ninkaas waxaa waaye horta aabbahay wuxuu dhintay dagaaladii Soomaaliya. Waan xiriiri jirnay, annaga waxaan deganaan jirnay meel la dhaho Buur Xakaba. Wuxuu ka tegay asaga Buur Xakaba, wuxuu ka aaday Sacuudigii 1983-dii. Hadduu Sacuudiga tegay meeshaasuu ku maqnaa asaga iyo wiil kaleete iyo wiil kaleete, saddex wiil bay ahaayeen.
Labadii wiiloo kaleeto way ka soo noqdeen, asaga meesha wuu ku haray. Marka 2 sano camal markuu joogo wuu iman jiray. Hooyo waxay deganeed Boosaaso, waa tii waddankaa la kala qaxay. Boosaasay hooyo joogto, wuu u iman jiray. Ilaahay amarkii maalintii ugu wardambaysay oo hooyo uu u imaanayo 2015kii bay ahayd, 2015kii bay ahayd. Wuxuu ku yiri markuu xagga tago islaanta la soo hadlay, wuxuu ku yiri hooyoy waan xanuunsanahay, waxaa looga yaabaa inaan dhakhtar galo, dhakhtarkaasna qalliin baan marayaa, wax aan noqonayana ma garanayi. Bes war meeshaasaa ugu dambaysay.
Waayahay, ma guursaday oo xaas iyo carruur ma lahaa?
Hooyo waxaa waa wuu sheegay, laakiin xaasna ma arkin, caruurna ma arkin annaga.
Waayahay, baafinta si loo xoojiyo walaalka Soomaaliya ka ah qabiilkiisa.
Ama jeerteen.
Waayahay, waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aqoonsan kara walaalka amba markii uu joogay meelaha aa sheegay si Sacuudiga oo kale la joogi jiray, way garan karaan meeshii ugu dambeysay amba wixii dhacay. Dadkaas maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa hadday walaalkay war ka hayaan, waxay isu dhowaayeen dadka reer Buurxakaba, meel la dhaho Qaxwaha baa laga heli jiray. Dadkaasay aad isugu dhowaayeen, dadkan oo raxanweynta ah oo weliba eelayda reer Buur ah bay isu dhowaayeen. Kuwaas haddii laga baadigoobay in laga war heli doono, waxaan ka codsanayaa inay igu saacidaan helitaanka walaalkay baan ka codsanayaa dadka walaalahay Soomaaliyeed ah.
Waayahay, waa lagu caawinaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan jecelnahay inay garabna siiyaan oo ay kula raadiyaan walaalka. Walaalka tilmaam haddii lagu yiraahdo, ma ka haysataa aragti muuqaalkiisa?
Haa, walaalkay wuxuu ahaa nin laf weyn oo cad buu ahaa. Sawiradiisana waan hayaa, waan kuu soo diri karaa sawirada.
Mid ka mid a sawiradaas noo soo dir, isagaan dadka la wadaagi doonaa si haddii qof bidhaan garto amba wejigiisa uu aqoonsado oo idinla soo xidhiidho. Waayahay, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay sheergareeyaan. Haddii walaalkaaga dadku ay aqoonsadaan, waxaa loo baahan yahay taleefon lagaala soo xidhiidho. Lambarkee shaashadda kugu qornaa?
Waxaa iigu qoran laba lambaraan ku siinaa, kanna iigu qor.
Hal lambaraan qornaa.
Lambarkayga Maraykankana waan ku siinayaa, waa 612.
Hal lambaraa lagu qoraa shadda.
Haa, haye, kan ku qor.
Waayahay, lambarkaana kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wici doonaa, isagaa lagaala soo xidhiidhaa. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegi doona, ku dhahay walaalkaa meel hebel jooga, intuu ku xiran yahay kaas waaye, lacag soo dhiib. Waa been. Walaalka oo aan lagu tusin muuqaalkiisa oo aadan video call ku arkin yaa lagu sirin.
Haye hooy macaane, haye, khayr badan Allah ku siiyo, haye hooy.
Walaalka xusuustaada intaa xasuusato magac kale oo naaneesa oo loogu yeeri jiray ma jirtaa?
Maya, Ismaaciil luu ahaa, Ismaaciil luu ahaa walaalkay.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Ganacsaduu ahaa, Sacuudiga dhexdiisuu ku ganacsan jiray.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa inaad ugu soo laabato adigoo faraxsan oo ugu yaraan xog ka helay walaalka insha Allah.
Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir inta ayaa jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Dib intaan kulmayno waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay inuu roon rumeeyo rajadeena, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.